Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wada salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtayda hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii hadda waxaan taaganahay arday runtii oo asxaabtayda ka mid ah oona ku jira groupkeena course-ka iyo sidoo kale signalska, intaba labadaba ku wada jira. Ardayga runtii waxaa u dirnay addresskeenii BEP20 ahaaye. Awal wax waa inta badan lacagta waxa ardayda aniga aan markaas u diri jiray addresska TRC20, balse haddeer waxa aniga markaas u diraa addresska BEP20, sababtoo ah markii loo eego BEP20 ayaa feegiis yar, TRC20 ayaa feegiisa badan. Okay, marka midaasi haddii aan kasoo gudbo, ardaygan runtii wuxuu withdraw garaysanayaa marka eegto lacag $20 ah ayuu la baxayaa ardaygan. Runtii lacagta waxaa lagula baxaa crypto USDT, hadba nooca kusoo dhigatay. Anaga inta badan waxaa kusoo dhiganaa USDT. Marka USDT hadda aa kusoo dhigato, laba wejiyaa markaasi kuu banaan, BEP20 ama TRC20. Marka hadda waxaa ardaygan wuxuu lacagtiisa oo asaga markaasi uu ku baxsanayaa BEP20. Okay, waxaan u diray addresska, wuxuuna soo diray lacagtii, wayna baxday si success ah, wayna isoo gaartay. Haddana waxaan rabaa inaan si toos ah sahalkiisa aan markaasi ugu diro idinkoo indhiina shanta ah. Okay, runtii asxaabta qaaliga ah, lacagtii ahayd $20 waa kana, waa ujeediin, wayna soo dhacday, waana completed oo waxay kusoo dhacday Binance-geyga. Runtii lacagta keliya waxaa adiga markaas kula bixi kartaa, macnaha keliya ma ahan inaad Binance lacagtaada ku baxsato. Lacagtaada waxaa kula bixi kartaa Trust Wallet, HTX, Binance, SafePal, wallet walba oo crypto leh, Waafi, wuxuu rabo ha noqdo. Okay, wallet walba oo crypto leh lacagtaada waa ku baxsan kartaa, laakiin ogow lacagtaada marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad crypto ahaan usoo sarfato. Runtii muuqaala hadda kor kasoo sameeyey Tron app iyo Drap, hataa hadda kor waa kasoo sameeyey, balse laakiin dhowr bilood ka hor waaye. Marka mar walbo iska ilaali sarif meesha wax ka sarfinaysid, si taxadar leh u samee. Waxaan crypto waaye, qof caadiya ka sarfina sarifle iska ka dhigay looga kuu samaysana hadday noqotan, iska ilaali. Dad badan arrintaas waa markaasi ka digaa. Okay, sarif ammaane muuqaal waa kasoo sameeyey, qaabkaas u sarif. Haddii kalena anagaa sarifka ku hayna, mafahant? Khasabna maa inaa anaga le markaasi anaga markaasi inaga sarifto, meel kalena waa ka sarfi kartaa. Okay, aan kasoo gudbo. Sidee maalinkii aadna u samayn kartaa ugu yaraan intaan iyo wixii ka badan? Inkastoo ay natiijooyinka ay ku kala duwanaan karaan, balse wax weyn iyo wax yar intaba waa samayn kartaa, waa adiga iyo dadaalkaaga. Balse waxay kaaga baahan tahay xirfad yar oo u baahan inaad waqti yar adiga aad geliso, ugu badnaan saacado mise maalmo yar. Okay, kadib waxaa samayn kartaa inaad riyadaada markaasi adiga rumayso, taasna waxay ku xirnaan doontaa dadaalkaaga. Okay, haddaba koorsooyinkan ardayda runtii oo ay bilow ilaa dhammaad ay group ku qaataan si free ah, adigana waa kusoo biiri kartaa. Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni commentiga ayuu yaalaa. Haddaa ku biirin, fadlan kusoo biir. Okay, sidoo kale linkiga suuq anaga aan ka shaqaysano oo anaga aan ka trade gareyno, asna commentiga iyo Telegramka, WhatsApp group intaba waa kusoo dhigi doonaa insha Allah. Marka haddana waxaa ka eegi kartaa taariikhda, waa kana, waa ujeedin saacadda ilaa taariikhda oo dhammaystiran. Saacadda waa 12:09.22. Bishan waa ujeedaa 6da bisha afaraad 2026. Marka hadda muuqaalkan waxaa duubayaa xili habeen ah, waxaa laga yaabaa inaan beri subaxii soo dhigo. Okay, marka asxaabta qaaliga ah, runtii suuqan haddaad dadaasho, waqti yar aad geliso. Sidoo kale signalskan weli way socdaan. Dad badana waxay soo dhahaan markii xilligii oo kale markii la gaaro daqiiqad yar aan kasoo dibdhacno, "Ustaad, signal ma jirmiya maanta? Signal ma jirmiya?" Signal maalin walba waa qaadanaa, weligeena ma baajinin, waana ogtihiin. Balse waxaa laga yaabaa marar qaar inaad daqiiqada kadib dhacno, mar mar waayo dhib ah oo bini aadan anaa mashquula gali karnaa, fahantaday? Balse markaas mar walba heegan ku jira anaga signalskan xilligiisa marnaba ma dhaafo, ma fahanti? Inta dad qaar waxaa jira, "Ustaad, maalmaha sabti iyo waxaa saliid maa la qaataa?" Waa la qaataa, ma fahanti? Anaga lacagaha waxaa ka shaqaysanaa oo OTC market, ma fahanti? Marka dhammaantiin guuleysta. Haddana waxaa rabaa inaan ardaygan lacagtiis u diro idinkoo indhiin shanta ah. Runtii haddaa nagu soo biirin, fadlan kusoo biir Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni. Telegramka midka signaalka, midka koorsada, anaa kaas kuu soo diray linkiga. Dad badan oo raadinaya arkay, "Ustaad, groupka tagay, group koorsada raadinaya waa ka waayey." Anaa kuu soo diray, anaa waa kusoo biiray, waana free, lacag maahan. Akoon soo samayso, lacag soo dhigo. Okay, linkiga Telegramka, WhatsAppka iyo commentiga intaba waa kusoo dhigi doonaa. Telegram haddaa lahayn, WhatsApp group waa jiro, asna mid koorsaa jirto, mid kaloo caadiya jiro, waa kusoo biiri kartaa. Okay, dhammaantiin dadaala. Marka waa kan asxaabta qaliya. Arday waxaa dhahay lambarka soo qor, waa soo qoray, waa ujeedaa umaleynaa. Waxaa dhahay macnaha lambarkaaga iyo magaca soo qor markaa khadka soo gasho. Waa ii soo qoray, magacan waa kanaa, waa ii soo diray. Balse laakiin xilliga oo asaga socday signalska ayuu markaasi ayuu idhahay, "Ustaad, waa kanaa lambarkii." Anigu waxaa dhahay hadda signal ku jirnaa, markaa dhameynaa kusoo diraa oo signalka habeenkii ah.
Lambarkii waxaa dhihi doonaa copy. Lambarka sahal waayo. Waa ujeedin, magacaana iisoo baxayo, waa ujeedin malaya, asxaabta qaaliga. Meeshaan aa rabaa inaan ku dhaho paste. Waxba markaasi kama bedeli doono. Lacagtii rabaa inaan geliyo. Waa ujeedin maleeha. Fee wax yar le waaye, wax saas u badan ma ahan, kaliya $1 waaye. Waa kan, fiiri, waxaa iisoo bixi doono plus 25 oo fee ah ayaa jirto. Anaa markaas iska jari doono. Magacii waa kanaa, waa iisoo baxay. Waxaa geli doonaa PIN-ka, waana idinka qari doonaa. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa, waa diray lacagtii. Dhammaantiin guuleysta. Intaan iyo maarata iyo macnaa inka badan waa rajeynaa inaa idinkan aad gaari doontaan. Muuqaalkan like-ta meel dheer gaarsiiya, please. Like-ta ka dhisa, subscribe soo saara, hala share gareeya, asxaabtiina ku share gareeya. Dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.